Dhaho meherkeyga isii iyo muuqaalo la iisoo diro.
Abaay macaane, horta aqoon kuma lihi, waa ku salaamaya. Gabar Soomaaliyeeda tahay, ilintaada saa-iday ii gubte. Abaay macaan, horta Faarax Soomaaliya hadduu ku furo meher lagama helo. Hadduu dharka aaba qabato kaa furanin, aa nasiib leeda ama gogashaada wuuba kaa reebanin baa ku jiifta. Abaay, horta dhib le la ooneysa, waxa ku maray dhib le waaye. Kuley gabar kasta Soomaaliyeed way ku dareemi kartaa, laakiin abaay, laban ku dhihi lahaa: gabdhaha Soomaaliyeed badanaa markay nimanka kala tagaan, noloshay loser ka noqdaan, homeless ay noqdaan, meelahaasay iska socdaan, wax kastay bartaan, noloshay ka dhacaan, meelaha TikTok ay soo galaan, ay goocaytamayaan. Asagana wuu kugu farxayaa markuu ku arko adoo oynayo, adoo dacdareysan, wuxuu dhahaa ileen tan adoo unbaa u bulbahaaye. Laakiin abaa, markaa boorka iska jaftid, isqurxsid, cadowgaaga waxaa la dhahaa qosolka iyo libiskaa lagu dhibaa. Adoo faraxsan soo gala TikToka, adoo libisan, adoo kala kacsan. Haddaa awoodid, koley waxaan ku dhihi lahaa ganacsi yar iska abuuro, iska shaqeyso, lacagtaada dhadhami, dhididkaaga dhadhami. Abaaya, Faarax Soomaali maalin kasta uu ku arko adoo faraxsan, hadduu shalay ku xumeeye, uu ku arko adoo faraxsan oo shaqeynayso, faruurtuu qaninaya, wuxuu dhahay wala naag baa ku dhaaftay. Marka abaay macaan, Ilaahay kuu boogadhayo, kuley dhibaa ku haysto, kaa oosiiyo oo kutubka kuu dhiibo. Teeda kale waxaa ku leeyahay kutubka iska daa, run iyo beenba kutubka looma qaato. Ilaahay ku daa, Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ku daa abaayo, ama ifkaa looga soo saaraya ama aakhira ku sugaysa dhibka kuu geysta. Kolley anaga xog waal manihin dhibka kuu geysta, adan baa noo sheegayo. Laakiin kutubka iska dhig abaayo, caloosha xiro, shaqayso, isqurxi, adoo qoslayo kala kacsan soo gal TikToka. Markuu indhahaaga arkaba adoo qoslayso, marooro dilaaca kaa qaado, ma fahant? Farxadaada iyo libiskaaga iyo quruxdaada ku gub. Qofka xun quruxdaada lagu gubaa iyo farxadaada, ma fahamte? Noloshana keligiis maha abaa, nolol badan ay ku sugayso, hore u soco. Okay, waan ku salaamaya abaa.